Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta badiba soo xadira ayaa waxay kalfadhi ku yeesheen xaruntooda, waxaana ay si adag uga hadleen go'aan ay gaadhay wasaaradda tiknolojiyadda iyo weliba isgaarsiinta Somaliland oo ahaa in qalab casriya oo lagu dhegeysanaya shacabka Somaliland la keeno. Xildhibaanadii si adag doodaasi uga hadlay ayaa waxay kala ahaayeen Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraad, Xildhibaan Baar Siciid Faarax iyo weliba Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil Gaani, oo iyagu badiba ka soo horjeestay go'aanka ay wasaaradda isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiyadda gaadhay qalabkaasi ay keenayso kuna dhegeysanayso shacabka Somaliland, waxaana ay diideen arrinkaasi. Waxa ay yidhaahdeen:
Waxaa jira maalmahan go'aan ay gaadhay wasaaradda isgaadhsiinta oo ku saabsan qalab ay keenayso oo khubaro fara badan oo ka hadashay. Haddaad gashaan meelaha aad arkaysaan in laga hadlayo qalabkani qalab dhegaysi oo keliya inuu yahay. Dastuurka dalkuna, guddoomiye iyo xildhibaan, qodobkiisa 30aad haddee waa dastuur, qodob dastuuriya, wuxuu leeyahay qofna lama faragelin karo qoraaladiisa gaarka ah, waraaqihiisa boosta ama xidhiidhkiisa isgaadhsiineed. Waxa weeye qodobada rightska ah ee human rightska ah ee aasaasiga ah ee aan laga gudbi karin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya, guddoomiye, doo ku darisi weeye hadalka waxaan u dhigay inaan kuu sheego qaabka aan doonayo in loogu soo daro oo ajandahan lagu soo daro, in ajandahan lagu soo daro kow oo uu gaar ka noqdo u yeedhista saraakiisha kale loo yeedhayo oo arrin gaar ah inoo noqdo, in wasiirka loo yeedho, wasiirka isgaadhsiinta kow, mar labaadkana qoraal loo sameeyo laleeyahay inta layskala eegaya arrintaa inay hakiyaan hawshan ay gaarka u wataan. Weliba waynaynu istixgelinaa axsaabteennii kale iyo dadweyne fara badanina waa ka qaylinayaan oo leeyihin waana lagu dhegaysanaya. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya, haddaan secondment mid iyo laba u helo igu tabaruca, in arrintaa loo guddoomiye waa.
Qalabkan dhegaysiga ee la sheegayo ummadda ka dhawaajiyey, de qalabkaasi hadduu jiro anigu maba ogiye, malaha qofkii u dambeeye ogaaday baan ahay. Ha laga saaro waanu leenahay meesha ajendaa ha lagu soo daro. Ciddii ku shuqullena wasiirka boostada uu ka mid yahay ha loo yeedho. Ummadda waxay la tahay inaan madaxa la isu gelin. Dadku waa wada hadlayaa, ila dadku maxay ahayd mulatari nama haysto didee dalka mulatari arrinta isu beddeshayna xukuumaddu ha caddayso.
Taageersana wasiirka isgaarsiin lagu daro uyeedhista iyo wasiirka isgaarsiinta qalabkaa iyo shirkaddaa la leeyahay ee lagu soo daro ajandaha ee waa lagu dhegaysanayaa. Qodobka 30aad ee dastuurka, basic rightski ama xuquuqdii asaasiga ahayd qofka ee dastuuriga ahayd bay arrintaas wax u dhigaysaa. Taana waxaan soo jeedin lahaa in lagu soo daro ay noqoto qodob ka mid ah ajandaha.
Cali Cabdi Jaamacali Qamacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.